Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, dabayl xoog ayaa dhacaysa, dabayl xoog leh ayaa dhacaysa. Waa kaa geedihii, geedkan waad arki jirteen, maantana waa kaas, waa kaa, waa kaa, waa kaa. Meeshiis waa hoos taalla caleentii. Geed walba waa caynkaa, geed waliba waa caynkaa ayay ka arkaya. Marka saaxiibayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Galab wanaagsan, galab wanaagsan, galab wanaagsan. Ananka kolay galab bay noo tahay. Saacadduna waxa weeyi 3dii. Lug ayaan dhigayaa, lug baan u dhigayaa saaxiibayaal. Idinkuna waad la soconaysaa, waad la soconaysaa. Ninkaas balbal ku socdaa, eeg ku socdaa, maxay lugahaas ku socdaa ninkaas. Dabayl baa dhacaysa. Dabayl xoog laa dhacaysa saaxiibayaal. Dhinacaynu ka baxnay, xoogna waan ka soo baxnay, horena waan ka soo baxnay. Guryaha waa ujeedaan, dhowr jeer baan tusay. Waata khariidadaas la sameeyaa guryaha. Marka koowaad la sameeyo khariidad baa la sameeyaa, taasaa lagu dhejiyey. Marka guryuhu sidaasay u eg yihiin. Dabeetana markii la sameeyey waa kaa, waa iyakii waas ku mid yaa waa engineeristical, qaab injineeriyad weeye. Marka sanado ka hor bay baashaa soo dhejiyeen, tusay intaan la dhisin ka hor bay soo dhejiyeen khariidadu say noqon, say guryo u ekeyn doonaan. Guryahan waxa weeyaan waa guryo cajiib ah, haddaa la soo degay. Qurux waa idinka arkaya saaxiib, quruxda waa idinka arkaya. Inta la soo degay 2 sano ka hor ayaa la dhisay, mise sanad ka hor. Dabayl baa dhacaysa, markaa codkaygu haddii dabayl baa kulley dhacaysa. Maxaynu ku bilownaa? Markaa socod yaroo gaaban maanta. Kabaha waan soo bedeshay, kabaha waan soo bedeshay maanta, kabihii socodka. Marka aniga socod bay ii tahay, idinkuna waad la socotaan. Waa kaase, bal warrama. Waa Ottawa, afar saddex weeyi. Waa yaro qabow. Geedkaasi aad arkaysaan waa ka caleentii u daadiyey, caleentii waa taas hoose taalla ma leh. Marka innakaba sidaasay ahaan jirtay oo jilaalka dee xaggeena waqooyiga, waqooyigeennaas yaa waqooyiga Soomaaliyaan ka hadlayaa, Somaliland hadda la baxday. Waxa weeyaan jilaalka geeduhu waxa weeyaan nag sogsogta haddaad aragtid, gugiina way caleen bay yeelataa, jiilaalkiina waxa weeyaan way saloogan tahay. Laakiin inaku ma dareemayno, waayo inaka baraf kama dhaco waddankeena, waddankeena baraf kama dhaco, laakiin qabow waa jira, waa ilaa 7, 8, mararka qaar 0 degree biyuhu way fadhiistaan mararka qaar. Boorama oo kale, Hargeysa oo kale, Wajaale oo kale, ilaa Jigjiga, ilaa dhulkaas Soomaalidaas biyuhu marmar way fadhiistaan oo waxay noqotaa 0 degree. Waan la xisaabin moogta, wax xisaabinayaan jirin, laakiin 0 degree way tagaan. Asalkabana biyuhu waxay ku fadhiistaan 4 degree.
Ayay ku fadhiistaan. Crystalka ugu horeeya wuxuu samaystaa 4 digrii markay tahay. Marka way gaadhaa mararka qaar 4 digrii, mararka qaar 7 digrii, 10 digrii waa iska caadi. Yani waad garanaysaa, mararka qaar waxaa la yidhaahdaa December oo kale. Waxaan garanayaa December oo kale aad bay u kululahay. Markaa saaxiib, waa saas. Halkaa waa iskuul ka geedihii saasay noqon wallah nag yaa ina geedaha waka nag xabad kuma arkaysid. Ah, wuxuu diyaar garoobayaa maxay? Wuxuu diyaar garoobayaa winterka. Winterkuu diyaar garoobayaa ama jilaalka. Thank you very much. I appreciate. Thank you. Marka meeshuu iga soo gudbiyey ardaydaa loogu talagalay. Ciyaalkii baa ka soo baxaya. Shaqadoodu waa inay ciyaalka ka gudbiyaan waddada. Meeshani waa ogtihiin, dadkani ma dhalaan, ma dhalaan yaanan dhihina, way dhalaane, laakiin waxay dhalaan hal, laba, laba u badan waxay dhalaan. Qoyskiiba laba qof waa haystaa, hadduu u bato igana waa hal. Dee xabadkiisa hadday wax ka gaadhaan waa khalaas. Marka aad baa loo ilaaliyaa. Ninka 8, 9, 10, reerka ugu yarba 7, 8, 6, 6 baa innaka inoogu yar, soo ma? Dee dadkani waxba ma dhalaan, waxa weeye meesha iska xidhaan. Waxay dhalaan hal cunug, laba cunug baa u badan ayay dhalaan. Dee waa in la ilaaliyaa nolosha, waa in aad loo ilaaliyo. Safety ilaahay baa wax ilaaliya. Laakiin intay karaya way ilaaliyaan. Waxay u sameeyeen iskuulka. Iminka dad badan oo kala hagayaa jira, dad badan oo kala hagayaa jira. Waxaa yelowga xidhan, calaamadda xidhan oo dhan waa baabuurtaasi kala hadlayaan. Baabuurtaa waaweyn, baabuurtaa waaweyn baa ayaa guraya. Marka waa ogtaa waddankani waxa weeyaan maxkamado yaa la iskaga dhaliyaa, moogta. Marka wax yar hadday qof gaadhaan, waxa weeye maxkamadda ayuu la aadayaa, lacago badan ba ganaax yaa shirkadaas ama qofkaas ayaa haleelaya. Adu waa waddan, yacni waa waddan, waddan baa la odhan karaa. Waddan waa waddan, yani waa waddan. Haadaa waddamadani aynu joognaaye, inagu waxa weeyaan inagu sharci iyo waxba kuma dhaqayna, ma mogta? Walaa sharci walaa waxba waxayna qabtaa inaka ma jirto. Meeshan waa ogtaho. Halkaasaan inakuna u gudbaynaa. Wareega wasaaranayna qoladan baynu wasaaranaynaa, wayna dhaafeen. Waa saas. Marka wax safety la yidhaahdaa la ilaalinayaa. Yaa safety-ga ayaa kow ka ah. Yaa Carruurta markaa aad baa loo ilaalinaya, markaa gaadh baa loo sameeyey ka gudbiya waddada. Saacado yar, saacadaha iskuulka la gelayo ama laga soo baxayo iyuu ninkaas imanaya, shaqaysanayaa 2 saacadood, 3 saacadood markiiba, 2 saacadood oo gelinka hore ah ama 3 saacadood oo gelinka hore ah iyo 3 saacadood oo gelinka dambe ah. 6daa saacadood buu shaqaysanayaa, waana mushaar fiicanna way siiya. Halkan waddadan ka gudbaynaa. Waddadii waanaga ka gudubnay, aan soo jiidhnay, waddadaan soo jiidhnay. Halkii maalintii dhawadaan mariyey umbaan isna marinayaa. Dee waad la soconaysaan, maxaa isla soconaynaa, bartii baan iska maraynaa. Baan ka gudbaynaa. Kani waxaan idhi waa meel Broadway baa la yidhaa, waa meel lagu caweeyo. Grill buu sameeyaa, bar and grill weeyaan. Grillka waxaa la yidhaha waa wax la dubo. Marka kolley cunto fiican buu leeyahay, laakiin cuntadiisa iyo waxaa u dheer marka waa lagu sharaabaa. Marka in kolley dadka muslimiinta wax waa habboon maaha, waa lagu sharaabaa meeshan, laakiin waxay leedahay cunto fiican bay leedahay kolley. Halkan waxa weeyaan, kani waxa weeyaan waa barber shop, barber shop weeyaan kaas ama timajare. Halkan dukaan yar baa ah, anaa dukaan weeyaan. Hala halkan cuntaa iyadana meel cuntaa ah halkana. Halkan waxaa ah halkan ilkaha lagu sameeya. Halkaas waa pizzadii. Kana waa maxay? Kanina waxa weeyi waa donut company weeyi. Horaa meesha yar wax walba ay leedahay le laa, wax walba ay leedahay. Ka hor wax walba ay leedahay. Waxaan hagaajisan aniga surwaalkan baan hagaajisanata ka yar dhig. Markaa waa pizzadii ayaan maraynaa. Halkan waxaan idhi waxa lagu sameeyaa waa ilkaha weeye. Halkan waxaa caruurta loogu hagaajiyaa, caruurta halkan loogu hagaajiyaa, waxaa lagu jiyaa dumarka lagu qurxiyaa. Ya. Waa in halkaasaynu ka bixi. Maanta waxaynu maraynaa dhinaca kale, waddada dhinaca kale aynu uga gudbaynaa haddii Alla ka dhigo aan karno. Markaa saaxiibayaal, qorraxdu waa taas, way fiican tahay. Halkan baan cararaynaa.
Aynu ka gudbaynaa halkan, waynu ka gudbaynaa, taas ka ilaalino baabuurta ayaan iyadana ka gudbaynaa. Ka ay dhinaca kale, dhinaca waan marnay, dhinaca mar hore aan marnay. Marka dhinaca baan haddayna marsiin, isla jahadii un baan u soconnaa marka, laakiin halkan baynu marsiin guryaha iyo waxaas. Guryaha Canada waa kuwaas, saasay u xidhay, xaafaduhu saasay isku daba yaalaan. Guriga Canada hadda waxaa ilaa 500,000, 600,000 kama yara. Guryaha ugu hooseeya waa 600,000. Guryuhu aad bay qaali u yihiin, waanaba la kala laayahay hadda oo runtii meel alla meel kala degaan baa loo leeyahay. Dadkii imanayay hadda newcomerskii ayaa maalin dhaweyd, yani waa meel baa loo laayahay. Waxaad u malaynaysaa inay dadkii ku soo bateen hadda. Marka hadda sharci bayba soo saarayaan oo dadkii inay kala joojiyaan oo dad badan inay hadda kadib soo qaataan ma rabaan. Yaa maalin dhaweyd bay ka hadlayeen. Qolooyin baa aad u yimiday, aad iyo aad oo waddankii qabsaday. Hadda waxay ku soo galeenba mooyaane, ardaynimay ku soo galaan inta badan, ardaynimay ku yimaadaan, dabeedna ma noqdaan. Nidaam yar oo ay yaqaanaan bay malaha sameeyaan, ma noqdaan, ma noqdaan. Markaa caynka, hello, hello, ma noqdaan, waxay sameeyaan. Ha, ma noqdaan oo ma noqdaan kowdhe. Waa qoladinkan Hindidan ka hadlayaa, way qabsadeen markaa waddankii way qabsadeen. Markaa iyo kale dartood baa hadda wax walba waxa weeye waa la joojinayaa. Dad dambe soo gelaya ma jirtay leeyihiin, wax yar bay soo qaadanayaan sanadkii. Awal wax badan bay soo qaadan jireen. Ha, waa kaniisadii, laba kaniisadood baa halkaas garab ah. Waxay kala yihiin ma aqaani, laakiin laba kaniisadood baa kala isgarabka. Nimanku waxay kale magacyo kale leeyihiin oo shuqul iskuma laha. Annaga waxay noo yihiin un Christian un bay noo yihiin, laakiin Christianka 110 nooca, 120 nooc, 130 nooca. Marka qolo weeyaan, qolo weeyaan qoladani. Qolo kalena halkaas ayaa agteeda iyaduna ka durmaanka ka tumataa.